Iminka waxaa garabkayga taagan abwaan oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, gaar ahaana abwaanada ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Abwaan, ku soo dhowow.
Waan dhowahay. Maanta dee waxaad aragtaan inaan dhex joogo Laascaanood. Laascaanoodna dee maanta dharkaan sitiyo dharkaan hore u sidan jiray markaan gabi jiray waa kala duwan yihiin. Maanta waa aniga labisanoo Laascaanood oo xere ku dhex labisan. Awla tuute iyo anuu qori sito waa gabi ayaad arki jirteen. Marka dee Laascaanood calankii buluugga ahaa baa ka shaqaynaya iyo jamaabiirtii iyo Daraawiish.
Waa tahay, 2023-ka lagu jira, waxaa la soo dhaafay sannadii 2022-ka. Laascaanood faraqa u dhexeeya iyo waxa ay dareemayso ka warbixi.
Wax badan baa u dhexeeya. Waxaa u dhexeeya calanka buluugga, bulshada badan, shacabka, nabadgelyada iyo amniga oo balaabmalax duubka ah intii ay ka baxeen nimankii SLM. Waxaa noogu baaqayaa saraakiisha SLM si degdega inay isugu dhiibto saraakiisha dowladda SSC.
Waa tahay, taraafikada waxaad arkaysaa shacabka la hagaya, nidaamkoodu sidee buu u socdaa?
Waa dowlad dhammaystiran SSC, way dhisteen taraafikadoodii, iyagaa amni isu ah, wasaarad kasta, saldhig kasta, cid isku dhacaysa ma laha, amnigooda iyagaa ku sugan oo ku filan mar walba.
Waa tahay, wiilal yar oo dhallinyaro ah oo ka hadlayay baraha bulshada oo lahaa magaalada Laascaanood ha la geeyo gaari lacaga, ayaga maxaad ugu jawaabaysaa maadaama aan xaaladeedii faraha ay ka baxday bay leeyihiin?
Taas waxaa ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Wuxuu yidhi: "Qamandi baad idinku ku noolaydeen, annagu caano geel baannu ku noolaan jirnay iyo hilibkiisa. Maantana dagaalku hadduu dhaco, 30 sano hadduu soconayo, caano geel iyo hilibkiisaannu cunaynaa." Marka harakoy baa lagu cunaa meesha laleeyahay lacag baa laga soo dhiibaya, lacagta halkana laga qaadi jiray ee Hargeysa iyo Burco ku noolaaya.
Waa tahay, shirkan ka furmay magaalada Laascaanood oo furmay isimada dhaqanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba sidoo kale guddida 33-ka ah loo xulay, ayada shirka maxaad ka filaysaan in ay ka soo baxaan? Saarajo intee leeg baad ka leedahay?
Kaasi sida qorraxdu u caddahay buu u cadyahay. 33-da iyo isimada waxaa dirsaday shacabka ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Hal nin oo dhaafi kara shacabka amarkiisa ma jiro. Sida shacabku u dirsaday iyo waxa ay u dirsadeen keliya laga rabaa. Xagga iyo xagga toonna ma eegi karaan kale. Waxaa weliba noo soo gaabay aanu niriyo noogu dhaqsada.
Waa tahay, dareenkaaga xagga gabayada maxaad xagga ka tidhi barnaamijka?
Waxaan ka idhi Dhulbahanta Ingiriis wuxuu ku kiciyey isagoo sitaa toorey iyo wax la dhaho waran. Maantana hub xoog badan bay haystaan. Rismi gabay bidda iga tegey raayibkii wala raadaalkii Cali Jaamac baan raad ku leeyahay, uriyaaqa manto kalan ricirta tabta. Haddii laysku rido ay ramato baaruudu, riiqdagaal Dhulbahantow cidina kaama ran jiri. Adoo ray falqaataa dagaal raayib ku ahayd, maantana hubruush lagu gubaa rugaha ku yaallaa. Wararan baa ku baxay hubkii Rooma laga keenay, risiq baa ku wada raadsateen aan riigliyahayne. War hubka rida Dhulbahantow, naftani malaha raxay. Raasgaal weeyey doormiduu gaal ku raashimo, waraar koofil weeyaan ragga waayey rubaadiisa. Ra'yigiisuu ku nool yahow waa run xaajaduye, war hubka rida Dhulbahantow, naftani malaha raxay. Risiqkii u leexdiyo ninkii ruuga dhiganaya, taariikhdu way ribaysaa reerkii naga leexda ee hubka rida Dhulbahantow, naftani malaha raxay. Kaasi waa gabaygaas, waa hubka rida. Isimada iyo dhaqanka iyo dadkaana waxaan u sheegayaa gembigii ka dhacay Sool, gembigii ka dhacay Sool iyo wixii guri madoobaaday, gabdhihii la laayey iyo barbaar wixii goofka lagu awday, geenyiyo wadaadkii nin ragi guuyo kama qaato, gacalow gilgilo oo colaad muuji gibilkeeda. Colaad Guuji gibilkeeda gembiyahay abaar adag haddii ay gayiga gaadho, goofkii uu yeeriyo Nugaal guurto daranteeda, gugoo laga dhursugay hadduu gaadho minankiisa, gaddaa waxaa nooga dhigan waa go'aannada geedhgeedh yahay noo dhaqsadaa. Guushu waa galab carrawtiin, gawshu waa galab carrawtiin.